Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo mar walba wax walba oo faa'iido noole inaad ka heshaan channelkan, insha Allah. Buskuda, maasha Allah, oo Turki eh, buskudka, maasha Allah, buskudo fara badan oo kala duwan oo ilmaha u fiican, snack ama casriyo cunuga haddaa u siisateed, insha Allah. Faakiheysi fara badan oo mixed oo waxaa helaysaa loosas ku daran cunadii, nutrition kama marna meesha, boodarkii caanaha loogu daraaye, wax isku dheelitiran cunugaa siiso, sidoo kugu hore koriinsho caafimaadna, insha Allah. Dhammaan waxaa ka heli doontaa Nutrition Baby and Protein, insha Allah. Xarunta noogu soo booqda, asxaabtii quruxda badan. Asxaabta u qaadatana feedback quruxda badan aa ka hesheen, insha Allah, qaybta commentiga kusoo qora. Cabitaanka waa multivitamin, cunugaada vitaminihiisa ma dhacsan yahay hooyo? Mar walba anemia ma kaaga soo noqotaa? Cabitaanka u joogtay, insha Allah, cunug maasha Allah kuu noqon doonaa, adigaana arki doono, waa karaysa doontaa sharoobo. Midkaana waxaa waaye waa buskud, wuu cusub yahay, waa Turki, wuxuu ka samaysan yahay asigana liimacaan, insha Allah. Mar walba waxyaabaha healthiga iga fisha aniga oo caruurta u wanaagsan. Marka waxyaaba fara badanaa dukaan kusoo kordhinay, asxaabtii quruxda badan, maadaama cabashada hooyooyinka ay badan tahay. Mar walbana cabashadiin ayaa ka turjumaa, mar walbana waxaa u taaganahay hooyada iyo dhalaanka ama caruurtiin si quruxda in nooga koraan ayaan jeclahay, insha Allah. Inaa ka faa'iidaysteen rajeyn doonaa, in yarba Allah ka dhige. Marka waa kanaa hadda loosaska oo mixedka aan iisoo sheegayay, qaabka cunugaada u siisan waqti ugu fiican. Barqadii qadada kugu suganaya cunugaada. Mar walba quraaca siisid, quraac labaad aa siisid, barqadii wax siiso. Mar walba cunugaada ku celcelinta ay kugu badan tahay, mar walba qurux ku noqdaa. Marka caanihiisa loo raacsiiyey, asxaabtii quruxda badan. Haddana waxaan diyaari doonaa qado fudud, waqti badan kaa qaadanaynin, cunugaada iskugu dheelitiran, maasha Allah, ee oo si qurux badan ay kugu cuni doonaan oo macaan badan. Mana isticmaali doono wax hilib eh. Dad fara badanaa mar walba in hilib la isticmaalo, laakiin hilibka booskiisa ukuna noogu jirto. Marka ma isticmaali doono wax hilib eh. Adigoo hilib haysano, qudaartaada waxaa isku dheelitiro, wax qurux badanaa kaaga soo bixi doono. Mar walba cunada isku dheelitiran tahay, mar walba cunugaa si qurux badan kuugu cunaa, asxaabtii qurux si qurux badan kuugu koraa. Marka hadda baasta waaye, baasta isticmaalna waa baasta fiino, balbalaara isticmaali kartaa, makaroona, baastada ilmaha ay jecel yihiin, ama mar walba inaa cunada ilmaha u kala bedeshidaa muhiim ah. Marka jadwalkeena oo qadada waaye, asxaabtii quruxda badan. Barqadii caanihiisa iyo mixedkiisa loosaska la soo siiyey, kadibna insha Allah wuu ku qada suganayaa. Hadduu markaas kuu seexdana waa inaaf oo cunug kuu dhargan, alxamdulilah. Mar walba cunugaada waxaa la rabaa qadi, quraac, casho inay laba waqti oo kale u dhexeyso. Quraacda iyo qadada dhexdeeda wax ay siisid, mixed fruits Allah ka dhigo, loosasoo kale sii, caano sii, haddaa wax kale hayn xataa xabad moos sii. Qadada ha ku sugto, qadadiis markuu cuno ku seexdo, galabta hadan hurdabka kasoo kacsii, wuxuu cashada ku sugto. Mar walba ku celcelintaada ay badan tahay, mar walba cunugaada ku qurux badan yahay, cunug healthy oo ku noqdaa. Ilmo badanaa waxaa jiraan oo saaid u caylin, laakiin cunuga caafimaadkiisa, cunugaada mar walba hadday qandho qabanaynin, hergabkoo kale difaac uu leeyahay, ama hadduu ku dhaco hal berioo kale heenaayo ama aaba kaaga dhacaynin. Mar walba insha Allah cunugaa difaaciisa maasha Allah waaye, oo xanuuno fara badan jirkiisa iska difaacaya. Mar walba cunugaa difaac oo laheena, xanuun walbo imaado ama mar walba wuu xanuunsan yahay, mar walba wuu qandhan yahay. Xanuunka Ilaaha keena, alxamdulilah, laakiin mar walba cunugaa difaaciisa oo sareeya, mar walba wuu ka badbaadaa xanuuno fara badan, insha Allah. Haddana waxaan soo karsan doonaa baradho. Baradhada ilmaha sidaan ugu sameeya. Haddii jibsiga khaleelka ilmaha uma fiicno, badanaana ma jeclo. Baradhada waxay qayb qaadanaysaa cayilka ilmaha, u wanaagsan tahay, insha Allah. Maadaama hilib aan isticmaalayna, baradho iyo waxaan isticmaali doonaa ukun, wax ka maqan male, waa cuno isku dheelitira, maasha Allah eh. Marka insha Allah sidaan ugu sameyso, maalin walba cunuga u habagedi ama mar walba jadwal geli. Maalin kasta inaa hilib siisa qasab maaha, hilibkan muhiim waaye, brotiin waa loo baahan yahay, laakiin insha Allah u kala bedel, mar walba wax u sameey ilmaha siday kugu cunaan cunada si qurux badan. Mar walba cunugaada jadwal cuno aa u sameysid, mar walba cunugaada appetite uu ku yeeshaa oo si qurux badan oo kugu cunaa. Baradhada saaid uma gaduudinayn, laakiin baradhada inaa calaanjinaa fiican. Markaa ku shubtid xoogaa yar kadib, markay xoogaa soo adkaato kadib aa soo qaadatid. Marka waa kaasa, asxaabteeda quruxda badan, insha Allah baradhadii soo bixineynaa. Qof walba uu yaqaanaa jibsi sida loo dubo. Waxaan isticmaali doonaa jibsi masala oo fudud oo si qurux badan aniga aa u sameynayo, insha Allah, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasaa, ka raali ahaada asxaabtii quruxda badan. Marka waa kaasa, asxaabteeda quruxda badan, inaad ka heli doontaan aan rajeynaya videoga quruxda badan, asxaabteeda, insha Allah. Marka ka raali ahaada, insha Allah, xooyar taleefana i mashquuliyey, taleefana i mashquuliyey. Marka asxaabteeda quruxda badan, hadda suugadii yaanyadii waa soo kariyey. Waxaan kusoo kariyey yaanyada, waxaa kusoo kariyey, asxaabtii quruxda badan, biyo. Markaa kusoo kariyey basal iyo baamiya isku soo kariyey. Kadibna waa kaasaa.
Sidaasaa u isticmaali doonaa insha Allah. Suugo qurux badan oo macaan badan. Midan waa suugo baastadaan u isticmaali doonaa. Yaanyada ma jeceshaha mar walba inay suugo qurux badan kuu noqoto? Yaanyada soo karso 5 daqiiqo camal ama 5 daqiiqo insha Allah. Dabka soo saara, wixii khudaar aa ku dari leed iyo ayada, kadib soo shiid. Waaw, waa ina miiritaan xataa kaagama baahno. Ukun saddex xabo qada yaraa sameynaya, qada fara badan ma sameynaya, caruurta keliya u sameynaya. Marka enough waaye, way ku filan tahay saddex xabo ukun. Cunugiiba xabadiisa cunaya insha Allah. Cunugaas sanad hadduu ka yaryahay insha Allah wiigii saddex mar la siinaysa, laakiin cunugaas sanad hadduu jiro iyo wixii kaweyn joogto u siin kartaa aan wiigii saddex mar enough waaye. Protein fara badan ay leedahay ukunta maasha Allah. Babygayga allergy-ga ku qabay, laakiin hadda alxamdulilah waa qaadan karnaa, in badanaa ku baroobey maasha Allah. Hadda ii qaadan karaa, laakiin intoo yaraa ma qaadan karin, ama 8 bilood oo kale markuu jiray qaybta yellowga ama jaaladan sii jiray. Xoogaa yar waxaan ku arkay xasaasiyad, waa ka joojiyey. Hadda dib ugu bilaabay, qaybta cad bisan sii jiray, hadda qaybta jaalada dhammaan wuu ii qaadan karaa alxamdulilah. Mar walba laakiin cunuga xasaasiyadda qabo ku baroobay si aa ogaatid insha Allah. Waxaa isticmaalayo waa coconut milk ama caano qumbo insha Allah. Caanaha qumbo isna faa'iido fara badan uu leeyahay, ilmaha muhiim u yahay. Waa powder, waa soo qasay, biyo caadi kusoo qasanaysaa. Suugada markay sidaan isqabsato ee shiilmato oo maasha Allah ay ku noqoto, baastadaada kusoo darsan doontaa insha Allah. Kadib caanaha qoyaan waa ugu dhiganaynaa, caraf, dhadhan, faa'iido iyo fitamiinisna waa ka heleynaa. Qumbaha muhiim ku yahay, qumbaha sisinta ilmaha wax walba inaa bartid ay ku qaadan karaan. Mar walba cunugaada yaraanta wax aa ku bartid, mar walba cunugaada cunug maasha Allah oo ku noqdo. Waa qado healthy eh oo maasha Allah isku dheelitiran, cunugaada u sameyso. Feedback qurux badan aan ka rajeynaya insha Allah. Si macaanay u cuneen maasha Allah. Qof weynaa cuni karo, qof yaraa cuni karo. Qadada aniga waa ka helay, idinkan inaa ka heshaan rajeynaya, caruurtana sidoo kale. Mar walba wax isku dheelitiran aa ilmaha siisa, mar walba xiiseeyaan ama hooy noo samee ay ku dhahaan. Marka alxamdulilah asxaabteed quruxda badan, videogan insha Allah inaa ku caajisinaa rajeynaya, ay ka faa'iidi doontaan asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasahay insha Allah, baastadii hadda diyaar waaye insha Allah. Dabkii kasoo degsanay, kadibna waa inoo diyaar. Intaa wax kala diyaarsan si ay kaaga qabo, weel isku dabool ama kululeys ku shubo. An kululeysa dadka jecel miihi asxaabe, yaa ila qabo in kululeysa ma jeceli, weel isku daboolana isticmaalaa insha Allah. Kululeysada cuno lagu shubay ani dhidid iyo waxaas yeelanaysaa, saas uma jeclo. Hadday ahayn midda ayadana ool qalinka ahayn, midaas haa waa isticmaalaa, waana caadi, cunadana ma bedesho. Kuwa kale laakiin cunada dhadhankeedu wuu tagayaa, marka aniga ma jeceli. Hadda taawadee dabka soo saartay, toonaa soo xoqay hal xabo insha Allah. Waxaan sameyn doonaa baradhadii yaa jibsi masala oo fudud gurigaada ku sameyso. Hadaa maqaayad ka dalba jirtay, maanta kadib iska daa. Waa soos diyaarsan, raqayuu leeyahay sooskan yaanyo maasha Allah. Iyo waxaan isticmaali doonaa ketchup. Ketchupkana waa midka yaanyada, mid kulul ilmaha u isticmaal, laakiin haddii qof weyn uu yahay ay sameysanid qaybta dhadhanaanka aad jeceshahay, bisbaas in lagu daraa fiican baradhadan, laakiin maadaama ilmaha u isticmaalay wax bisbaas maan isticmaalin. Yaanyo yar oo iiga hartay suugada aan kusoo darsaday iyo soosaskii iyo ketchupkii, intaasaa kugu filan. Wax yar spice oo badnayna ku dareysaa, paprika, huruud, filfil insha Allah. Ani mar walba intaasaa isticmaalaa. Wax maraq digaaga ha iska isticmaali gurigaada hadduu yaalan, inaa iska dhaaftida ku wanaagsan insha Allah. Ma fiicno maraq digaag inta isticmaashana, Allah u daaweey, laakiin aniga kuma jiro, haddana iskama dhaafin sanado ka hor alxamdulilah. Familkeenu dhan lagama isticmaalo maraq digaag guryaheena dhan maasha Allah. Waa kaasa asxaabtii quruxda badan, baradhadii aan soo dubay, jibsigeeda aan soo wada dubnay, waxaan ku darayaa suugadii ama sooskii aan soo diyaarsaday. Yaa jibsi masalahan asxaabay soo dhadhamiyey. Ilmaha baradho qaleel siina saan ugu qooy baradhada insha Allah. Waxyaabaha oo gasaca ama waxyaabaha diyaarsanna ilmaha in dab laga saaraa fiican, bacteria ku dhalato. Marka muhiim ay ku tahay soosaska dabka saar xoogaa yar, marka isdhexgalaan maasha Allah diyaar noqdaan, baradhadaada diyaarsan ku shubo, isku uumitay, kadibna diyaar. Cunugaas oo kugu cunaya galab walba haddaa u samaysid, caanihiis aad siisid cunugaada, hooy maxaa siisay aa lagu dhihi doonaa. Laakiin adigana ha caajisin, mar walbana u sameey, cunugaadana maasha Allah ku noqonaya. Baradhada cayil ka qayb qaata, fitamiino fara badanna way leedahay maasha Allah. Waa kasaa sooskii wuxuu ka caawinayaa baradho qoyaan oo maasha Allah inay noqoto. Waqtigaa cunaaya iyo waqtigaa codeynaya waa subax hadda, qado oo shalayana ahayd. Waxaa moodaa hadda inay hortaalo asxaabay, siday u macaaneed maasha Allah. Idinkana soo barooweeya jibsi masala, inta cunto way taqaanaa macaanteeda iyo dhadhankeeda. Marka aad diyaarsid, markaad dalbatid, marka aad diyaarsata fiican. Haddana waxaan soo gaarnay waqtigii juuska. Yaa mirahan yaa yaqaan asxaabe? Yaa miraha maasha Allah fitamiin fara badan ay leeyihiin. Laf dhexuu leeyahay, laftaasaa ka bixinayaa qolofka. Haddaa ku shidid ama jab yar oo kaa raaca, xaraaru noqonaya. Haddaa rabtid waa isticmaali kartaa, laakiin anaga.
Waa iska qaadi doonaa insha Allah. Waa cherry oo mirihiyo sidiisa eh, wadankeena waxaa oolin male yaa supermarket casri, maasha Allah, oo inaba caadi ahayn wadanka laga furay. Waxyaabaha dibadda oo dhan waa noola keenooyaa, annaga nooma baxo, waa dibadda, laakiin waa noola keenay, maasha Allah. Cunugaada marka adeegii bishoo kale ugu soo darso mirooyinka wadanka aa oolin oo kale haddaa aragtid, ha kasoo tegin insha Allah. Juices ugu sameeya, fitamiin fara badan uu ka helaa, waana ku muhiim, wuuna kuu baranaya ay fruits. Marka waxaan ku dari doonaa ama aan ku carfi doonaa, waa taqaaniin asxaabe, waxaa waaye saytuun. Saytuunka saaid aa u jecla, caana xataa waa ugu shiidaa, maasha Allah. Xabad saytuun eh iyo saddex xabo oo cherry eh insha Allah. Intaasoo cabitaankeena ka kooban waa cabitaan healthy oo maasha Allah eh. Sokor badan ha ugu darin. Markaa soo shiidna cabitaanka soo miirnay sidaan quruxda badan, biyana maaha, adeegna maaha, waa cabitaan yaroo maasha Allah. Maadaama qado isku dheelitiran ay ku cunayaan, cabitaan adag ilmaha siinin, cabitaan biyo saa'idkan ilmaha uma fiicno. Mar walba inaan sheegaa rajeynaya asxaabteeda quruxda badan. Marka asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda u joogto waa mahadsantihiin. Subscribe-ka, like iyo share-ka waa xaggiina, waa ii dhiirigelin mar walbo insha Allah. Babyga yarkaa loo diyaarin doonaa qadada. Ilmaha inay isku dheelitiranta oo aad saa'id ugu badin aa fiican. Mar walba wax yar u gur cunugaada, si qurux badan oo ku cunaa. Cunada saxanka loo buuxinayo ilmaha ma fiicno. Mar walba cunugaada qiyaastiisa baro ama intuu ku qaadan karo. Mar walba cunugaada aa qiyaastiisa aad taqaanid, waxay kaaga qayb qaadanaysaa inuu cunada iyadoo fresh oo ku cuno. Laakiin saxan markaa u buuxisid cunugaada, cunada maantana wuu kor fadhinaya, kadibna wuu ka tagaya. Ilmahana hala baro inay ayaga wax cunaan, ee wax qabsadaan, ee isku tiirsanaadaan. Waxay kaa caawinaysaa cunugaada inuu noqdo cunug maasha Allah ee wax walba qabsan karo. Marka caruurta kala u reebay, babyga hadda loo soo diyaarinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadiisa ukun ku filan, hadduu jabkaaga cuno xataa inta kale uu daadiyo, enough waaye, way ku filan tahay. Laakiin xabad ukuna ha uga badin insha Allah, wuuna qaadan karaa cunugaa sanad wixii ka weyn. Hadduu ka yaryahay laakiin wiigii saddex mara kugu filan, joogto waa u siin kartaa cunugaada hadduu ka weyn yahay sanad. Laakiin aniga wiigi saddex mar camal iska siiya, maadaama hore allergy ugu qabnay, hadda maasha Allah aan noqonay, uma joogteeyo. Baastadan anaa nii dhadhaminaya asxaabteeda quruxda badan. Waa kaasaa hee, qado yaroo macaan badan oo simple ah oo waqti badan kaa qaadanaynin oo cunugaadana wax maasha Allah aa siisatay. Muuqaalka intaad soo gaarta waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.